Beesha caalamka ayaa go-aankii ugu cuslaa ka qaadatay xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah ee isku haysto arrimaha doorashooyinka. Go-aankii ugu cuslaa ayaa soo baxay oo aan kula wadaagi doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey ka imaanaya Villa Soomaaliya oo qorshe halisa u maleegtay xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-isul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo taliya Mahad Salaad ayaa cunaqabateyn lagu soo rogayaa oo dhanka socdaalka ah, waxaana la xayiri doonaa baasaboorradoodu inay galaan dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale dalalka waaweyn ee caalamka ee Soomaaliya dhaqaalaha ku bixiya, sida Maraykanka oo kale. Barnaamijkeena qeybihiis dambe waxaad ku daawan doontaan shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ilaa iyo hadda hortaagan inuu shirka si habsami leh ku socdo, isla markaana diidan in meesha laga saaro arrimaha maamul goboleedyada. Muuqaalkan like garee, meel gaarsiiya, channelka subscribe soo. Haddii aynu ku bilowno, beesha caalamka ayaa go-aankii ugu cuslaa ka qaadatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska waxa ay amar duldhigeen madaxda mucaaradka, gaar ahaan Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sheekh Shariif iyo xubno kale uu Farmaajo ku jiro. Sida xogaha lagu helayo, waxaa la sheegayaa in hanjabaad loo diray Deni iyo Axmed Madoobe, weliba si gaara loogu hanjabay shirka oo dib u furmi doono maalmaha soo aadan ay soo xaadiri doonaan. Sidoo kale waxaa leeyahay dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska waxa ay si weyn uga caroodeen in Deni iyo Axmed Madoobe ay wakiiladoodii shirarka qeybta ka ahaa ay ka saaraan, isla markaana ay xujo ka dhigaan in ajandaha shirka lagu soo daro doorashooyinka dowlad goboleedyada oo ayaga ay u arkaan inay xaggooda muhiim ka tahay. Safiirka Maraykanka ayaa waxa uu aada ugu qayliyey islamarkaana fariimaha hanjabaada u diray Puntland iyo Jubbaland, isaga oo ku qasbay in shirka ay soo fadhiistaan lana sii aban qaado. Dhanka kale waxaa jiro xubnaha siyaasiyiinta ay ku midoobay Golaha Mustaqbalka oo ku dhowdo arrimaha maamul goboleedyada riixayay, islamarkaana culayska xoogan ee kaga imaanayay Deni Axmed Madoobe ku qasabtay in ay ku doodaan in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu soo daro ajandaha shirka loogu doodayo. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid oo kala hogaaminayey. Xasan Sheekh oo ahaa madaxweyne waqtigiisa u dhammaaday islamarkaana hadda xukunka jooga, iyo Nabad iyo Nolol, Madasha Samata Bixinta uu Sheekh Shariif hogaaminayo, iyo Midnimo Qaran qolo la yihahdo oo uu hogaaminayo ninka la yihahdo Cumar Cabdirashiid, ayaa waxa ay sheegeen in ayaga xaggoodu ay diyaar u yihiin in laga heshiiyo doorashada heer federaal, ayna ka tanaasulayaan doorashooyinka dowlad goboleedyada. Tani waxay ku soo aadeysaa xilli culays xoogan la saaray, islamarkaana loogu hanjabay in cid kastoo shirka fashalisa ama go-aan ku qaadatahay in shirkaasi uu sii socon waayo laga qaadi doono tallaabooyin culus oo dhanka cunaqabataynta. Shirarkii u dambeeyey ee ka dhaca Muqdisho waxa ugu weyn laga doodayay waxay ahayd doorashada. Weliba dowladdu waxay ku doodeysay in hanaanka qofkii codka ay hadda jiro mucaaradka ay kula soo biiraan, islamarkaana ay ku qancaan keliya guddiga doorashooyinka xubno un laga bedelayo, laakiinse habraaca sidiisa uu ahaanayo. Halka dhanka kale xubnaha kale ay ku doodayeen in loo laabto dastuurkii 2012, guddi doorasho oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed la sameeyo, islamarkaana lagu dhaqmo doorashooyin toos ah, hase haatee deegaan doorashooyinkoodu ay badan yihiin. Doorashooyinka qofkii codka ah ee axsaabta ku saleysan waxaa keliya ka mideysan waa Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ayagu aaminsan in axsaabtu ay wax ku qaadi karaan. Dhanka kale maamulka Galmudug waxaa ka socda doorashooyin. Halkaasi waxaa jooga musharaxa ay dowladdu usoo wakiilatay inuu qeyb kaga noqdo doorashooyinka ka dhacaya Galmudug, ahna ninka loogu saadaalinaya hadda inuu kursiga tegi doono, Liibaan Shuluq, kaa oo deegaanada Galmudug wareegayay maalmihii lasoo dhaafay. Caabud Waaq, Balanbale iyo hadda uu joogo Hobyo iyo deegaanada ku teedsan, waxaa soo baxaya warar sheegaya in ninkaasi dhanka dowladdu ay xoogaa kalsoonida ay ka qabtay xoogaa dib ugu dhacday kadib markii culaysyo xoogan uu la kulmay, sidii laga filayay uu noqon waayey. Isaga naftarkiisu wuxuu ahaa nin aada lacagaha u bixiyo xukuumaddu wax ka saaciday, laakiinse xilligan kala guurka ah dowladda waktiga ayaa ku dhammaaday, mucaaradka ayaa culays ku furayo, waxaaba la taagan yahay dowlad goboleedka wakti maba loo hayo. Ninkaana waxa uu riixayaa in doorashooyinka Galmudug ay si degdega ku dhacaan si uu madaxweyne ku noqdo. Daawadayaal, dhanka kale haddii aynu eegno Axmed Madoobe iyo Siciid Deni.
Si ay ugu badbaadaan shirqoolka Xasan Sheekh Maxamuud xilli dhexe, islamarkaana wax kasta ay soo dhammaadeen ayay baraarugeen. Waxay la soo shartageen in doorashooyinka ama wax laga doodayo lagu daro doorashooyinka maamul goboleedyada, laakiinse dowladda ayaa taasi ka diiday, mucaaradkana waa ay ku raaceen, oo maadaama qofka madaxweynaha noqda ay hadhow Xasan Sheekh bedeli doono ay caqabad ku noqon doonto arrimaha dowlad goboleedyada, islamarkaana uu culays kala kulmi doono Puntland iyo Jubbaland oo ayaga isu haysto inay yihiin maamulada ugu awooda badan dhanka federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo ka soo jeeda beelaha Hawiye ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa saacadihii u dambeeyey kulamo hoose warbaahinta laga qariyey yeeshay, islamarkaana waxa ugu weynay ka hadlayna waxay ahayd wixii laga yiri lahaa doorashooyinkani iyo noocan doorasho ee hadda nabad nolol ee dowladdu ay isku raaceen, islamarkaana beesha caalamku ay taageertay sidii ay qudhoodu qeyb ugu qaadan lahaayeen. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa xubnaha mucaaradka ku eedeeyey ee saaxiibadiisa in mucaaradku kala qaybsanaadaahi ayaga ay sabab u ahaayeen, islamarkaana ay keeneen colaada ah in Farmaajo laga ilaaliyo inuu kusoo biiro madasha samata bixinta ama madasha golaha mustaqbalka Soomaaliya.
Aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qeybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sambululshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sambululshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalino. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa, dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka Siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursado oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aabba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin wakhtigiisa dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda oo aan halkan taagannahay waxaa duulaan lagu yahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas'uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas'uuliyaddeeda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nalayso, iyagoo noo laynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaan naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ihin. Meel ugama soconno meeshaan.
Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaas uu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda waktigeedu dhammaaday isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna, sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirne, maba laga bixi karo guriga aan ku jirne. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeenna nala socota keliya. Waxaas waa dhiiggeenoo la banaysanayo mana.